Wararka ka imaanaya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in duqeymo culus ay halkaasi ka dhaceen. Diyaarado ayaa la sheegay in duqeynta culus ay ka geysteen deegaanka Fiido, taasi oo ay ka dhasheen khasaare culus. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarada dagaal ay duqeynta la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaas ku sugnaa. In ka badan 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in duqeynta ay ku geeriyoodeen, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, deegaanka Diinlaawe oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhacay weerar saakay, kaasi oo sababay khasaare kala duwan. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen deegaanka Diinlaawe, balse ciidamada deegaanka ay iska difaaceen weerarkaasi, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray xubnihii weerarka geystay iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, sida dadka ku dhaqan deegaankaasi warbaahinta ay u xaqiijiyeen.